Ciidamada ammaanka dowladda federaalka Soomaaliya ayaa howlgallo waxay ka fuliyeen dhammaan xaafadaha ay ka kooban tahay degmada Hodan ee gobolkani Banaadir. Howlgallada oo si gaar ah ciidamadu ay kaga fuliyeen gudaha degmadaasi Hodan ayaa waxaa fulinayay ciidanka nabad sugidda iyo kuwa booliiska Soomaaliya, waxaana lagu soo qabqabtay howlgallada ku dhowaad 400 oo qof, kuwa oo lala xiriirinayay in qayb ay ka yihiin falalka ammaan darre ee kusoo laalaabtay gudaha degmada Hodan. Dadka qaarkood lagu soo qabqabtay howlgallada ayaa la sheegay in guryahooda ciidamadu ay kala soo baxeen, waxaana dadka la isugu geeyay barxad weyn oo ku taalla gudaha degmada Hodan, waxaana dadka la weydiinayay su'aalo la xiriira aqoonsi inay haystaan iyo in xaafadaha laga soo qabtay ay degan yihiin. Ciidamada ayaa sii daayay dadka howlgalka ay kusoo qabteen badi marka laga reebo shakhsiyaad dhowr ah oo loo kaxeeyay xarunta dembi baarista ee CID da si su'aalo dheeraada loo weydiiyo. Ciidamada dowladda Soomaaliya ayaa howlgalka ay ka sameeyeen gudaha degmada Hodan waxa uu imaanayaa xilli muddooyinkii lasoo dhaafay falal isugu jira qaraxyo iyo dilal qorsheysan ay ka dhacayeen gudaha degmada Hodan ee magaalada Muqdisho. Sharmaake Maxamuud Xuseen, Kalsan TV, Muqdisho.